Koolejka Alxarameyn ayaa bandhig aqooneed u qabtay ardayda dhigata kuliyadaha caafimaadka, IT-ga iyo luuqadda Ingiriisida. Bandhig aqooneedkan oo ardaydu ku soo bandhigeen waxbarashadii kala duwaneyd ee ka barteen koolejkaasi muddooyinkii kala dambeeyey ayaa waxaa munaasabadoodii ka soo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaaga, mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha Abaarso Tech iyo sidoo kale Jaamacadda Bariga Afrika, marti sharaf iyo ardayda bandhigaasi samaynaysay. Jaamacadahan ayaa hore ardayda koolejka Alxarameyn deeq waxbarasho oo bilaasha u siiyey, iyagoona mar kale u ballanqaaday inay siinayaan deeq waxbarasho iyo weliba upgrading ay u samaynayaan ardayda koolejkaasi. Maamulaha Alxarameyn College, Cali Sheekh Axmed, ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Xafladda tan ama bandhiga kan, sida boodhkaydii ka muuqata ay ku qoran tahay bandhig aqooneed, ayaa ujeedkeedu daaran yahay in ardaydu college-ka Alxarameyn, ardayda college-ka Alxarameyn ay wax soo bandhigto. College-ka Ceerigaabo waxaa laga asaasay 2013-kii bishii lixaad. Kuliyadaha college-ka ka baxa waxaa ka mid ah kuliyadda caafimaadka oo dhowr nooc iskugu jirta, qeybta nursing-ka iyo qeybta shaybaadhka ama laboratory-ga iyo qeybta nutrition-ka iyo qeybta midwife-ka iyo kuliyado kaloo caafimaad oo cusub oo iyana iminka lagu soo kordhiyey. Ardaydaas oo ah arday dhammaysata 2 sano oo practical iyo theory iskugu jirta. Qeybta computerka waa qeybta hardware iyo software. Waxaa kaloo jira short skills oo ardaydu qaadato oo ardayga capacity building loogu sameeyo intuu college ugu jiro. Macallimiintu waxay iskugu jiraan college ka shaqeysa degree ilaa heer master, oo markaa qaarkoodna ay ka howlgadaan, badidoodii ka howlgalaan jaamacadaha. Waxaa sidoo kaleeto soo kordhinay macallimiin cusub oo iyana nagu soo biiray bisha tan Augusto iminka gebagabada siya. Inaka innaga waxay naqaanaa waxaa weeyaan qofkaasi wuu qurux badan yahay. Quruxdu waa qalbiga iyo aqoonta.
Qaar ka mid ah ardayda koolejka Alxarameyn ayaa iyaguna halkaasi bandhig aqooneedkooda ku soo bandhigay.
Magacaygu waa Sucaad Maxamed Faarax. Waxaan ka mid ahay ardayda caafimaadka ee dhigata college-ka Alxarameyn, gaar ahaan qeybta nutritionka. Qodobada uu ka kooban yahay ayaan rabaa inaan idiin taataabto. Ugu horeyn, meaning of nutrition ayaan ka hadli doonaa, and food ama iyo cuntooyinka. Sidoo kale objectiveska of nutrition, nutritionka waxyaabaha ay noolyahay ama aynu ugu baahan ayaan idiin sharaxi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin sharaxi doonaa classification of food, cuntooyinka intay u kala baxaan. Sidoo kale meaning and types of nutrition, micnaha iyo qaybaha nutritionka. Sidoo kale daily requirement of nutrition of body needs, jirkeenu maalintii inta u baahan yahay nafaqo.
Magacaygu waa Habi Cabdifataax Cabdulaahi oo ka mid ah ardayda dhigata Alxarameyn College, gaar ahaan qeybta nurse-ka. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ka medical laboratorygu kan wax la yidhahdo microscope, aaladda loo adeegsadaa waxa weeye waxaan indheheenu arki karin in lagu arko. Waxa ugu muhiimsan in lagu baadho waxa weeye blood cellska. Kan waxa weeye eyepiece. Eyepieceka waxaa loo adeegsadaa inaanu indheheena ku baadhno. Qaybtana waxa la yidhahdaa nosepiece. Kuwana waxa la yidhahdaa objective lens. Halkana stage. Ujeeddada loo adeegsadaa microscope-ka waxa weeye in lagu baadho without naked eye, waxaanan isheenu arki karin. Wuxuuna ka qayb qaataa bacteriada inaynu ku baadhno, funguska, parasiteka iyo blood cellska iyo urinti. Ujeeddada loo adeegsadaa waxa weeye oo lagu baadhaa qof inay noqoto positive oo laga helay ama ay noqoto negative xanuunkii.
Aadan Maxamuud, waxaan ka mid ahay ardayda Alxarameyn College, isla markaana maanta doonaya waxyaabaha aanu meesha ka faa'iidnay inaanu wax ka mida ka soo bandhigno. Vitamin B3 baa, vitamin B3 goodu way badan yihiin vitamin B-yadu. Markaa saddex qaybood oo maan ka soo qabatay. Vitamin B3 oo loo yaqaano niacin magaceeda, ilaha laga helo ama vitamin B3 ilaha laga helo waxaa ka mid ah yeasta ka mid ah, beedka ka mid ah, waxaa ka mid ah keliyaha ka mid ah, iyo fruits iyo vegetables, khudaarta iyadana sidoo kale laga helaa. Hadday qofka ku yaraato waxay ku sababtaa xanuunka loo yaqaano pellagra, oo astaamihiisu ay ka mid yihiin inuu qofku asaasaq noqdo oo kale ama uu wax ililaawo markuu hadeer hadlayo oo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qofku yeesho nabaro ku yeesho ama uu bukoodo maqaarku.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Saciid Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata college-ka Alxarameyn, gaar ahaan kuliyadda nursingka. Taan doonayay inaan ka hadlo waxa weeye faa'iidada hooyadu ay ka hesho naas nuujinta, faa'iidada hooyadu uu ilmaha yari ka helo naaska iyo faa'iidada uu ka helo naas nuujinta qaranku ama qoysku. Kow, hooyadu waxay ka heshaa inaanay hooyadu qaadin uur badan oo isku xigxiga. Hadday hooyadu qaado uur badan oo isku xigxiga, inta badan waxa dhasha inuu ilmi yara ku dhaco nafaqa darro, aanay iyana aanay soo kaban. Sidoo kale ta ku xigtaa waxa weeye in hooyadii diabetic-ga ahayd ay hoos dhigto ama hooyadii macaanta lahayd ay hoos dhigto. Ta ku xigtaa waxa weeye in hooyadii ay ka ilaaliso, naasnuujintu ay ka ilaaliso in dhiigga dhaca kadib markay hooyadu umusho, waana ta u muhiimsan, iyo inuu hooyadu dib usoo kamo uteruskeedii ama ilmagaleenkeedii. Ilmaha yar kow wuxuu ka helaa inuu ilmaha yari helo nutrition ku filan, kaasoo aan uga baahnaa bannaanka. Talabaadi waxa weeye inuu ilmihi yara ka helo difaac aad iyo aad, aad iyo aad u badan, ama red blood cellskiisii ay ku koraan.
Ogaano waxa uu yahay labku ama shaybaadhku. Waa goob ama place ku qalabaysan qalabyo ama kala duwan ama chemical, taasi oo lagu sameynayo laba hab oo ah experiment, tijaabo, iyo research activity. Haddaba waa maxay medical laboratory? Medical laboratory waa qayb ka mid ah laboratoryga, taasi oo ku qalabaysan various biochemical and instruments and chemicals, iyadoo lagu sameynayo different lab diagnostic activities by using biological specimen.
After that, in this talk, I am going to share with you useful tips how to learn in English. First, you have to interest to learn in the English, and also you have to mind that English that you learning, it needs effort, and everything you learning, it needs effort, and also you have to mind, and also you have to know everything you want to learn.
I want to talk about some inspirational words about life. So, if there's no life, we cannot exist. So, there are more and more definitions and huge definitions of life. Life, every person, maybe every person has his opinion of life, and every person has his thoughts of life.
Advantage iyo disadvantage uu leeyahay computer. Computer waynu haysanaa, waynu isticmaal, laakiinse maxaad ka faa'iideysaa? Maxaase laakiinse kaa reeb inaad ka isticmaashid? Computer waa muhiim buu yahay aadamaha. Sidoo kale computerku maanta wuxuu bedelay aadama dadweynaha ku nool daafaha caalamka. Sidoo kale waa aalad casri oo hadda waa aaladaha horumariyay bay ka mid tahay.
Waxaa muhiim ah inaad Ingiriisida barato. Waxay kuu sahlaysaa inaad aqoontaada kor u qaaddo, aadan higsi dheer gaadho.
Jirkan wuxuu ka kooban yahay 11 system ama habdhis. Waa systemka maqaarka, systemka murqaha, systemka dareenwadaha, systemka wadnaha iyo xididada, systemka difaaca, systemka neefsiga, systemka dheefshiidka, systemka kaadimareenka, systemka dheecaanada iyo systemka taranka. Jirkeena waxaa ku jira shan body cavity.
Qaar ka mid ah macallimiinta kollejka Alxarameyn, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa iyagu geestooda halkaasi ka hadlay.
And I am very pleased with to welcome the microphone our first guest, Master Yito from Nigeria.
So it's a very important ceremony, which the aim is to actually produce members of the society, actually bring about development. Al Haramain College, ever since the first time I get to know about the institute, I've known that it really stands for good thing. It really stands for great things that will transform people's life for better. So because of this, I really appreciate everything that the institute has really been giving to the members of the society. We have a very good cooperation, and we have been working together, and we hope to continue in this spirit, inshallah.
Ceergaa waxaad arkaysaan 100 farmasiya oo cidda ay caniga ka badan oo iska joogaan, cid aan aqoonteeda lahayn. Marka waxaan ka codsanaynaa inay dhallinyaradan aqoonteeda leh, cilmigeeda leh, inay u faaruqiyaan, ay iyagu ay galaan.
Kolley bandhigan horta maanta ardayda iska lahayd. Waxaan u badinay ardaydu inay ku soo bandhigaan maxay ahayd wixii ay barteen ay halkan ku soo bandhigaan, taasoo ay muhiimaddeedu tahay ardayguna inuu is arko inuu wax soo bandhigi karayo oo kalsooni uu wax ku soo bandhigi karayo uu yeesho. Ta kalena waalidiintii iyo macallimiintiiba inay arkeen ardayga wixii la geliyey inuu soo celiyey oo maxay ahayd Jawaabteedii la helo iyo ardayga in loo carbiyo ama loo tababaro inuu meelahan oo kale wax ka soo bandhigi karo. Ujeeddada ugu weyn aan tababarkan bandhigan u qabanay taasay ahayd maanta. Waxaan kaloo ku dayaa un in tayadii college-ka, gaar ahaan qaybta caafimaadka iyo qaybaha kale, kolley iyada maamulka ka hadlay, qaybta caafimaadka inaanu mar kasta sii kordhinay, inaanu soo kordhinay macallimiin iyo qalab cusub oo ardaydu practical ku samaynayaan, oo qalabkii inta ugu badan uu iminka noo yaallo. Macallimiintii inaanu kordhinay oo ilaa iminka waxaa jooga ilaa shan macallin baa caafimaadka u jooga, oo weliba ah jaamacadaha dalka ugu waaweyn sida Camuud iyo Adna ka soo baxay.
Ugu horreyn, farxad waxaa noo ah inaan markhaanti ka ahaano inaad halka maanta ku soo bandhigteen outcome-kii ama maxsuulkii ka soo baxay juhdigii iyo dadaalkii laydin geliyey, oo ugu horeeyo macallimiinta iyo college-ka Alxarameyn.
Almudiir Cali Sheikh aada iyo aad buu mahadsan yahay. Macallimiintu kartida idin soo geliyeen iyo waxa idin soo bareenna idinka muuqataa. Anigu specially maanta waxaan halkan u joogaa ardayda ka soo baxda Alxarameyn College, gaar ahaan qeybta health department ama health science-ka. Waxaan u sameynaa wax loo yaqaano upgrading, iyadoo loo eegayo admission iyo registration policyga jaamacadda u yaala. Ardayda waanu kala xullaa oo waanu kala haadinaa. Wixii markaa admission aan registration policyga jaamacadda aqbalana, sidaasaanu upgrading ugu samaynaa.
Alxarameyn aan kana noqday macallin, kana ahaa ardayda hore uga baxday. Kelmad baan macallin kaga tegay kolleejka, waxay ahayd: "Kolleejka Alxarameyn ka baro, waxna ka dhig." Kelmaddaasaan ka tegey.
Curqadaa hadday noo shahaan cawda loo jarin, cudurrada waxaad kaga hortegin sow cilmiga maaha.
Waana wax aanu u bognay oo wanaagsan. Halkaana inaad kasii wadaan oo aqoontiina sii kordhisaan oo heerarka kusii xiga usii gudubtaan, ayadinaan halkaa ku joojin ayaan idinku dhiirigelinayaa. Kollejkana waxaan leeyahay dadaalka iyo ay geliyeen ardayda ayaa ugu mahadsantihiin.
Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa dhalinta reer Ceergaabo inay bartaan maadada pharmacologyga, sababtoo ah waa fursad aada u qaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Ibraahim Ducaale Xuseen, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa koolleejka ku ammaanay dadaalada waxbarasho ay u fidiyeen ardayda gobolka.
Runtii college-ka Alxarameyn College, runtii marka koowaad horta waxaa isugu yimi miibeenti aqoonyahankii gobolka, waan u hambalyeynaya, waa marka koowaad. Runtii taa waxaa ka turjumaya ardayda soo saaraan ee meel walba maanta jooga ee hana qaaday. Markaan taa intaa kaga tago ardayda, runtii haddar waxaa ii muuqda kuliyadda caafimaadka oo runtii ah kuliyadaha uu collegeku u xooggan yahay. Kuliyadda caafimaadka markaanu eegnay ee curriculumkeeda iyo macallimiinta dhigaya iyo nidaamka ay u soconayso iyo credit hourkooda iyo qaabka ayo markii intaba la qiimeeyey, runtii ardaydaasi waxay u qalmaan inay upgrading ku sameeyaan jaamacadaha, iyadoo eegi doono cid waliba halkay gaadhsiisan tahay any field.
Si kastaba ha ahaatee, bandhig aqooneedkan uu kollejka Alxarameyn sameeyey ayaa ahaa mid noociisu ku cusub yahay magaalada Ceergaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar,